Yacni halka lagu gowraco carruurta Soomaaliyeed halka eetay waa Xalane. Halka carruurta keliya lagala baxo waa intee? Xalane. Halka yani carruurta iyagoo nool nool laga dhoofsado ee dadka shaydaanka caabudo carruurta inay gowracaan qurbaanaan u bixiyo, carruurta halka lagu dhoofina intee eetay? Xalane eetay. Yani waalid dhinac carruurtooda Xalan uga maqanta ku tabsan maanta, yani mataqaana qalbiga u qaboojina markii la yirahdo dadkii carruurtiinii ku maqneed. Marka carruurtiina iskoolka u dirsanaysiin ama yani la waaya aad yani idin gaarsiina ka walwashiin, dalkiyaaba laga saaray oo iska baxaa la yiri, oo waxaa la yiri mataqaana yani idima baahnin. Yani waalid Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed qalbiga u qaboojinaya waddanka ka sokooba. Hadda ana Xamaraa jooga, wallaahi alcadiim, yani haddii qisooyinka mataqaana yani bulshada dhex geshid, yani waxyaaba madaxaada cirare ka soo saaraya mataqaana ama tinta yani kaabidayso ay mataqaana yani Xalana laga tabanaya jiro. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahay dhaqaalaa idin siinaa, afduuba mataqaana joogto. Haye haye, insha Allahna waa rajaynaynaa mataqaana ciidamadan caloosha shaqaystayaasha Afrikaanka la bixiyo. Maxaa yeelay maanta dowlad Azerbaijan haysataa, Turkiya haysataa, Qatar haysataa. Yacni maanta yani dowladdeeni waa dowlad yacni dowladihii caalamka danaheeda kala macaamilaya. Laakiin si balasigsim ku joogta inta cabd wahuma asyaad, adigana addoon, ayagana madax waa. Taasna laguma soco karo. Marka madax banaanida Soomaaliya waxayba ku jirtaa in Soomaaliya qaraarkeeda, go'aankeeda, nabadeeda, dhaqaalaheeda iyada gacanteeda ku jiro, aana cidna u daba fadhin. Laakiin kuwa inta ku joogaan go'aan ma qaadan kartid. War xitaa waxaa la gaaray maalinta Khamiista oo iskoolaadka fasax ahay in la sharciyo iskoolka in la dhigto. Go'aankeena ma ahayd? May, go'aankeeda ahayd. Marka walaalowga Cali, waa bishaaro, waa khayr, waa yacni wax in Alla loo mahadnaqa mudan. Saasoo kalea mataqaana insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa in Uruj Reason, maadaama uu isagana taagan yahay bishaaradii petroolka, in mataqaana habeensaan xalaqa nooga samaysiin. Marka walaal, waa faraxsan, waa faraxsannahay. Waxba isku soo aadaaday daraad waxay ahayd helikobtaradii ahayd. Maasha Allah, maasha Allah, dalka loo dhaqaaqay.
Maasha Allah, maasha. Waxaan ku weydiiyey, horta magacaaga waxaa kugu qoran sooma Abu he?
Turki, Turki, Turki.
Abu Turki, Abu Turki. Waxaan ku weydiiyey
Marxaba.
Dhalinyaradii soo Xamar baa joogta hadda noo sheegtay.
Si fiican.
Nidaamkaniyahow golayaasha deegaanka registrationka la wado, waxaa nagu maqaala in dad ku dhow 2 milyan qofood in laga qoray codbixiyaala ay isqoreen, isdiiwaan geliyeen oo diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan golayaasha deegaanka ay soo doortaan. See dhalinyarada ee gobolka Banaadir bay u arkaan isdiiwaangelinta?
Wallaahi, wallaahi ustaado, horta hore mataqaanaa dadku waa dad 35 sano burburi baabaa ku jiray, laakiin haddana waxaa jirta isxilqaamidaa jirto oo mataqaanaa hadday noqoto dhalinyaro, noqoto waayeel. Hadda aniga diiwaangelinta waa haystaa, weliba tirada aan haysta 4 milyan aan ku jiro. Aniga tirada aniga shakhsiyan aan haysta 4 milyan aan ku jira. Yacni diiwaangelinta maalinka aad soo qaadanaya, wallaahi alcadiim, deyn iguma lihidin, ima dharsanaysin, deyn iguma lihidin. Waxaa safka igula jiray yacni 70 jir, 80 sano jir, yacni lugihii bararan yihiin, gurigiisii xoog looga keenin, cidna soo qasbin, taxi laga bixin, bajaashi laga bixin, isagii yacni lugihiisii bararan, yacni mataqaana yani isxilqaame si codkiisii yani uu isku soo diiwaan geliyo, codkiisii u dhiibto. Waxaa arkaysaa mataqaana yani mataqaana maamooyin mataqaana yani lagu riixayo mataqaana yani gaarigan oo mataqaana oo dadka naafada lagu riixo. Yacni marka xamaasadda waa jirtaa, laakiin sidii la rabo ma tahay? Ma ah. Maxaa yeelay haddii meesha ay timaado wacyi inuu yimaado, xamaasadda way kasii badanaya, laakiin xamaasadda waa jirtaa oo waayeelka ha noqoto, dhalinyarada ha noqoto. Marka wallaahi mataqaana walaalow, sida loo sheegayana ma ah. Maxaa yeelay mataqaana yani dadkii ma rabaan, mataqaana yani ma daneynayan. Waa been. Waa goob codbixin ka socoto aanan saf lagu jirin oo madaxa qoraxda madaxaada ku dhicinayn ma jirto. Haddii mataqaana yani dadka aanay rabin, maxaa madaxa qoraxda kaaga dhacay? Waa timid, horaa ka geli, haddii kale meesha waa iska faaruqba. Marka codbixintu waa socotaa, diiwaangelintu waa socotaa, sidii la raban ma aha, laakiin dadka maasha Allah waa isdiiwaangelinayaan, waana shayga keli ah oo maanta cadaalad lagu heli karo. Maxaa yeele madax aniga aan soo doortay, walaalo, guddoomiye degmada haddaa aniga doorto waa la xisaabtami karaa. Nalalka ma ii xirtay? Wadada bulaacada ma ii samaysay? Amniga waa kula xisaabtami karaa, gobolka waa kula xisaabtami karaa, madaxweynaha qaranka waa kula xisaabtami karaa. Laakiin haddaa aniga dooranin, yaa xisaabsada? Aniga qof xisaabsada ma jirto. Marka Qof iyo cod, walaalayaalo, waa shayga keli ah oo dalkan cadaalad ku heli karo, ama dhaqaale ha noq, ama amni ha noqoto, ama jiritaan ha noqoto. Bakistan maanta waa kaasaa, ama Hindiya oo cadow ku ajaar la ah. Bakistan waxay ku guuleysatay ayadoo qadaysa inay nuclear samaysato. Leesh? Waxay og tahay jiritaankeed inuu halis ku jiro. Annagii 3000 oo sano Etoobiya yani inayna xabashiyeysa, anaga dhulkeena diidan ah, haddana waxaan naqano mataqaanaa dad isdhigto. Waxaan aaminsanahay insha Allah laga soo gudbaa, waxayna ka bilaabanaysaa horumarka qof iyo cod insha Allah.
Marka waxa waa waa tiri waxaa tiri dhalinyarada aad bay u danaynayaan oo aad baa loo soo dhoweeyey. Laakiin saasay tahay, see dhalinyarada u arkaan raggan siyaasiyiinta ah oo hadda soo bahaystay oo diidan in dhalinyarada ee codkooda ay bixiyaan oo codka dhalinyarada la weydiisto? Seebay u arkaan dhalinyarada dadka noocaasa?
Wallaahi maanta, walaalow gacali, maanta siyaasi oo mucaarad sheeganaya oo sharaf ku dambeysa maba jiraba. Sharaf ahaan yacni maanta yacni mucaaradkii siyaasiga laga filaya mataqaanaa waxaana dowladda ku qaladan tahay wax kasii fiicanaa sameynaa maba lahaayaba. Waxaa lahaa siyaasi taagan wax kasta mataqaanaa eber halaga soo bilaabo, hala dumiyo, hala baabi'iyo wax kasta mataqaanaa la toosinaya mataqaanaa wax ka jira male. Siyaasi mataqaanaa hadda C+6 inta baxa mataqaanaa dhahaya shacabka cod doona maayo mataqaanaa xalana xerada tendhadahan loo sameeyo. Marka maanta mataqaanaa siyaasi oo mataqaanaa maanta yacni qadiyad lagu raacayo oo mataqaanaa yani laleeyahay mucaaradkan mataqaanaa wax maanta jiro wax kasii fiican oo keeni karaa maba jiraba. Yani sumcad ahaanna mataqaana yani ragga maanta mataqaanaa Xamar joogo iyagiyaa sumcad ahaan maalinba maalin ka dambeysa dhiiqay sii kiidaan ama sii miisaan, dhiiqay sii galayaan. Maalinka mataqaana dhiiqa galaa, maalinka xigta dhiiqa ka daran kusii darsanayan. Marka siyaasi maanta banaanka taagan ee afkaar wadaneed banaanka la taagan, amniga aan wax ka qabanaa, xuduudaha soo xiraa, dhaqaalaha wax ka qabanaa, mataqaana dhaqaalaha soo bixi doona, mataqaana cadaalad, yacni siyaasi maanta mataqaana yani sumcad u yani sumcad maanta leh ma jiro. Laakiin way jiraan siyaasiyiin maanta Xamar joogo ee mataqaana yani ama dhalinyaro qaraabanimo mataqaana yani kusoo dhaweysto ama markaas mataqaana yani kaarka shan shan door laga tuurto way jiraan. Laakiin siyaasi maanta qadiyad banaanka la taagan ee laleeyahay mataqaana ninkaasaa maanta mataqaana lagu fakanaa oo mucaarada ma jiro maanta. Waxaan loo arkaa dad mataqaana maanta yani sumcad mataqaana amba isku reebanba. Sumcadda ilan waa shay qaali mogtaa ustaadu, sumcaddu waa shay qaali, sumcaddu waa shayga yani qofka siyaasadiisa hore usii qaado. Marka meesha sumcadda
Ah, sumcad wax kama harto. You're right. Sumcad wax weyn waaye. Macnaha ragga hadda siyaasiyiinta ordaya dee hadda saddexdii doorasho ugu dambeysay way wada joogeen. Guulna way ka gaari waayeen intooda badan. Waxay u badan yihiin ragga meesha ordaya ragga deegaanadaas mataqaanaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ku abtirsada. Hadda waxaan ogsoonahay dee gobolka Banaadir 25-tii sano ugu dambeysay maanta maalin uu ka nabad badan yahay inaysan jirin oo Muqdisho saacaddii la doono la socon karo, qaraxii uu mataqaanaa almost zero uu yahay, dilalkii ay yaraadeen, ganacsigii uu xooli ku socdo, daaro dhaadheer oo mataqaanaa high rise building la dhisay, investment badan, investment aad iyo aad u badan in mataqaanaa gobolka Banaadir uu galay. Marka anaga saasaan u jeednaa. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin deegaanada ka soo jeedo magaalada Muqdisho ahaa, waxay leeyihin nabad ma ahan. Marka waxaan garan waaya dadka gobolka Banaadir jooga maxay uga kici waayeen oo nimanka loogu mudaharaadi waayo oo la isku abaabuli waaye?
Wallahi ustaado, su'aal fiican waa, su'aal fiican waa. Yacni mataqaanaa wallahi mataqaanaa haddana aaladan internetka jirto mataqaanaa wax waliba mataqaanaa iyadaa dadka mataqaanaa wixii macluumaad laga heli karaa. Laakiin maanta caawada labada habeenimo ama 8 saac sida qofba u taqaana, haddii xaaskaada ay fool noqoto, yacni bajaajtaa doontana waa helay, taksigaa doontana waa helay, isbitaal allaale isbitaalkaa doontana waa geysanay. Wallaahi alcadiim haddii cawada gurigaada ilma caruurtaada canug kamid ka xanuunsado, saacad allaala saacadee noqoto, laa samax Allah duudka ku qaadan canugaada. Marxaladda noocaas oo horumar amni ay jirto, yacni haddana maanta inuu intu siyaasi meel soo istaago, yani sumcad la'aantay kamid tahay, dhiiqaday kamid tahay, maalinba lasii kiidaayo.
Laakiin shacabka markay noqoto, walaalow gacaley, mataqaanaa dadku waa dad 35 sano mataqaana yani inta u qax jug jig mataqaana yani layska dilaa sidii bataatada sidii tamaatada yaanyada layska bajinaay mataqaana. Saas ay tahana mataqaana haddana dowladdiya mataqaana waxaa laisleeyahay iyadiya mataqaana meesha joogtay iyada ha looga dambeeyo. Laakiin marxalad mataqaanaa maanta la yidhaha mataqaanaa halees dhinac ordo waa laga soo fodada, waa laga soo gudbo, walaalo. Laakiin markay noqotana inay timaado raggaas in gacan laysaga qabto, yacni bulshada waxay ka qabata arki doonaa. Laakiin markay noqoto maanta shacab ahaan, bulsho ahaan, wacyi waa jiraa. Maanta dadkan in shisheeye uu wato, dadkan maanta in Imaaraad u wato, dadkan maanta maslaxad Soomaaliyeed inaysan u taagnin, iyagii maanta mataqaana inay u taagan yihiin in maanta shidaalkaas baahi tiro ah ay carqaladeeyaan, maanta qof cod in carqaladeeyaan, maanta dalkan in mataqaana yani Imaaraad wax allaale in looga sameeyo dad rab inay yihiin maanta mataqaana way caddahay. Saas ay tahay haddana yacni naftirkooda ma dhex degana bulshadii, waxay degan yihiin mataqaana yani dhankaan Xalana iyo Jaziira meelahan mataqaana yani jaar leeyihiin. Ma ahan dad mataqaana yani magaalada xaafadaha degan ma aha, oo iyaga naftirkooda caqli waa qabanoo shacabka dhexda kama soo gelin, shacabka banaanka ka mareen. Maalin markaas meel isku soo sawirayaan waa gooni. Marka wallahi markaa naqata in la gaaro naftirkeeda waxay u baahan tahay howl adag u baahan tahay. Laakiin maanta wacyi waa jira, dadkan waxay u socdaan iyo cidda soo dirsatay iyo in mustaqbalka dalka iyo mustaqbalka dadka inay dhibaato ku yihiin maanta wacyigeeda waa jiraa. Taasna waxa lagu mahadiyo waa teeda kale. Waxaa taas lagu gaara waxay tahay aaladan internetka wax badan inkastoo dhibaato wadata, khayr badan wadataa. Maxaa cidda soo dirtay, qorshaha loo soo diray, istiraatiijiyadda laga rabo waxaa lagu ogaanaa aaladan waa. Marka alxamdulilah maanta wacyiyaa jira. Maanta qofkii khayr wadanay maanta mataqaana waa maalin mataqaana aan ay qarsooneen, qofka shar wadana sharteeda ma qarsoono. Marka waa alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan taaganaa maalmihii wacnaa waa bilowdeen. Teeda kalena waxaa ku miitaala mataqaana hadda 1959-kii la joogaaba, xilliga xorriyadda hal sano ka dhinadaan taaganahay. Marka insha Allah khayrka ala noo bada insha Allah, ducadan insha Allah noo badiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, in yar baan ku darsanayaa. Waa mahadsantihiin. Ninka la yidhaahdo inankan ay ugu qoran tahay
Turki.
Abuturki baa ugu qoran haa. Waa mahadsan yahay runtii.